Waxaa lagu haystaa dhac iyo dhaawac. Cabdixakiinna waa dhacday, Mumtaazna waa dhaawacday, saasaa lagu haystaa. Eedaas ma gasha mise ma gelin? Dooda ka qabtaa?
Doodaa ka qabaa.
Doodaada caddee.
Kiiskaas leegu eedeeyey Cabdiqani ahaan, anigu mooto ku soo baxay, mooto saaran Cabaas la socdo. Mootada aa wadnay kii soo dhex gashay baasha lo lo'aa meesha imaaday. Lo'dii ninaa noogu soo buriyay, lo'da ninku noogu buraayey, mootada cunug yaraa noo wada waa qalqaliyey, mootadii aa gadoomiratay. Ninkan kadaa gadaal soo maray oo dhaca u geystay nalalaay. Ninkaan iyo Cabaasaa isku dhaceen, waa murmeen. Intay murmaayeen aa nin xabad noogu bilaabo, dadna waa qeyliyeen. Xabadda la igu bilaabo, xabad markay igu dhacdaa xabad ride. Dhaawacaas aa geystane hal xabaa ridi, baalootadaas aa ridi, inaa ani dhaawacay iyo ninka kale inuu dhaawacay ma caddo.
Dhaawac meeshuu ka dhashay miya?
Meeshaa ka dhashaa, xabadaha isku furnoo ka dhashay. Xabadda markay igu dhacdaan xabadda ridi.
Aad ma xabad kugu dhacay?
Haa, lugaana dhaawac ka ah.
Lo'da haddii la qalqala kadib xabad ma la isku bilaabaa macnaha see waay?
Mootada ninka lo'da soo buraay iyo ninka mootada gadaal ka saaran aa isku dhaceen. Markaa isku dhaceen, ninkaan mootadaana lagdinay naga wareeg oo dhahay saanta u tuuraay iyo ninkaan qayli oo geliyey, qaylida oo geliyey aa meesha xabada ka dhasheen. Ninaa meesha gadaal aa geeskeena xabada ka soo riday. Xabadda markay ugu dhacdaa xabada riday.
Ninka xabadda ku ridaa muxuu ka rabaa?
Ninkii oo lo'da buraay aa qayliyey, dad kalena gadaal ay ka qayliyeen.
Ninka maxaa ka samaysan lo'da buraay marka oo u qaylinaa?
Waxaa laga sameeyey meel ninkaana isku dhaceen oo mootadana gadaal ka saarnay aa kala tuuray.
Qori ma wato ninkaas?
Qori ma wadeen.
Adiga keligaa ma hubaysnaa?
Ani keligaa weysnaa.
Dhacalin dhaca moobeela qaadateen ladin dheh.
Dhaca wax ka jira ma leh.
Yaa wada mootada, magaciisa qofkooda?
Casimadaa wada.
Mudane gudoomiye, ninka cunugan yaraa mootada nagu waday, aniga gabar saaxiibtii casho aa u keenay, waa isla soo casheenay, raggaana meeshaa kusoo wada casheenay, waa soo baxnay, liidaa u soconay, soo bax soo naqitaankaa soo baxnay, waddada soo socono, rag badanoo meesha oo game adiga base baabajiye ama base ku ciyaara meeshooda fadhiyeen, iyo oday meesha waa fadhiyey oo dukaanka agtiisoo fadhiyey, oday waayeela oo adiga xoogaa 50 iyo adiga 40 meelahaas jiro. Mudane gudoomiye, cunugan lo-oo nagu soo qumiyey, lo-da markuu nagu soo qumiyey, aniga waa waswaas, waa qalqalnay. Cunuga mootada laga diiyey, ani cunugaa isku qalqeenay, anigana macnaha saaxiibtiya macnaha aa isku soo dhacnay macnaha. Kadib ninkan markuu qalqalay, ninkan waa kalgama. Aniga markaa galgamnay, ninkan waa qeelshay, ragga meesha joogo macnaha waxaa u dilaysiina dhaheen. Ninkii oo cunugaani ila dhashtay oo biskoolada watoona xabaday haayo oo meesha fadhiya, xabad nagu soo riday. Xabad markuu nagu soo ridiye, ninkaani xabadda ku dhacday, mid labaad soo ceshay, mid saddexaad soo ceshay, mid afraad soo ceshay. Ninkan saaxiibkii kadib waa xabada sida hal baalooto sida ugu jawaabay. Kadib cunugan yaraa mootada, kadib cunugan wuxuu yidhi ninkan waana dilira mootada sheelare yidhi, shacba meesha dhalinyara meesha buuxday, sida mootada lagu sheelareyey.
Moobeelka yaa qaatay moobeelka?
Moobeel wax la qaado meesha ma yaal, mudane gudoomiye.
Adigaa isku soo dhacdeen?
Saaxiibtii ani micnaha soo forjeesay, kadib macnaha liidaan u socon maho, mudane gudoomiye. Kadib cunuga marka looda nagu soo qumiyey, waa ku qalqeeliyey, markaa ku qalqeeliyey waa afrika dii waa kalgam.
Moobeel ka qaadi maya marka?
Moobeelka ma qaadin.
Saaxiibtaa maa soo forjees adiga?
Haa.
Cashadii awd?
Waa isla soo casheen. Hadalaa kusoo kala tagin, macnaha waxaan biniaadan wax waa la isku dhici karaa moogta.
Moobeel ma qaadeen?
Maya.
Gabadha waa dhaawacantay leeyahay, wax laga qaadaa iyada ma jirin miya? Xabadaa u tagtay miya?
Gabadha xabadda way sartay, adiga ku dhacday, gabadha way sartay, taas way jirtaa.
Iyada meesha ma taagnayn miya xabaddaa u tagtay?
Gabadha meelay ku dhaawacantay kama war hayno, inay xaafad ugu gasho, inay meel fadhiday, inay socotay, kama war hayno.
Wiilka yar mootada asaa iskale miya?
Cabdisamed maya, cunugan iskuul dhigtaa, waalidkiisa mootada macnaha oo adiga oo ku bilaa macnaha mootada asi kiroo ku wadiyaa.
Oo ku shaqaystaa?
Aa ku shaqeeyaa cunuga, macnaha habeenkii ku shaqeeyaa ima adiga galbi.
Dhac ma geysan adiga?
Maya, wax dhac Allah ma geysan.
Booskaaga aaw, meesha ka shaqaynaysa aaw, ciidan Soomaaliya?
Haa, fasaxa ku jiri, wax qorar laana moodan, wax aan hubna laana moodan.
U dhiib wiilka yar. Mootada meeqa sana wadaa?
2 bil camliyad le wadaaba.
Maxaa ku qabataa?
Waa ku shaqeeyaa.
Mooto Faycon ma ku shaqaysaa mise bajaaj waa?
Feeko waa.
Faycon ma xakamay kartaa, ma wadi kartaa?
Wax yaraa xakamey karaa.
Maxaa ku qaadaa markaa ku shaqaysa?
Adi hal ninaa ugu badan oo qaadi kara.
Halna ugu badan. Hadda labaa wadamaho?
Haa.
Labadaas qof adaa wadamaho?
Haa, ninkan wuxuu dhahay shukaansi u socdaay, wad ninkan kale inuu ku jiro ma oginaane.
Yaa shukaansi u socdo?
Cabaas shukaansi yaa rabaa u dhahay, wadniyo intaa rabaa liidano ay geeyo u dhahay.
Haye.
Hal doolar saashaala kushuwa ugu qaada hayaa dhaawaa soo wade maqaayad walaalaal laaya keene, badaroo ka qaaday, waa wada haddana xaafad saaxiibtiisa dhigay. Kadib anunka aniga daqanii banaanka ku sugeyne, usu saaxiibtiisa badar soo cunay, anuguna ahaa badaroo meesha oo nagu keenyey, badaraa meesha ku cunay. Kadib waa soo baxnay, usoo oo saan dhaha haddana liida isii geeyey. Kadib waa fasaxa soo dhahay, waa soo wada saa usoo wadabo laami markaa ku dhici darbinabo lo iyo mootada bacaad iyo waxyar aa la galnay. Wiilkii Cabaasaa isku dhacay marka.
Ka kale inta soo raacay?
Cabaasa.
Cabaas maya, qofka kale Cabdiqani.
Cabdiqani markuu saaxiibtay ay waday dhahay oo fagaxooda soo raacay.
Yaa saaxiib loo wadayo, Cabdiqani ah mise Cabaas?
Cabaasaa saaxiibtiis u wadaa. Marka Cabdiqani oo raac dhahay ninkan saasuu ku soo raacay. Haddana ani xabadaa ugu taalo sinta dhaawacan ah.
Aad ma xabad kugu taallaa?
Haa.
Intee kaaga dhacday?
Sinta.
Goormee?
Isla habeenkiiba.
Labadiina ma idin ku dhacday?
Haa.
Laba qof may xabad isku martay?
Haa.
Sinta marka waa ku sarta miya?
May, way fadhisaa hadda.
Xabad ma kugu jirto?
Haa.
Adiga 14 jir matiida, 100 maa taa macnaha?
Maya.
14 jir ma mooto kixi karo, faykol xakamay karo?
Waan waa xer le celi karaa maana aan iskuula dhigtaa.
Fasalkee taa?
Sideedaad.
Magaciisa iskuulka?
Alfred.
Naaneystaada maxaa la yidhaha?
Cabdisami Tuure.
Tuure?
Haa.
Yaa moobeelkee qaatay?
Wax moobeel laa la qado ma jiro macna.
Adiyaa dhaawac kuu geystay?
Ma ogola anaga mootada markaa la qalan nimankaana dood ku jirto markay saanta u sii soceeba xabadaa la kulna xabadaa u tala dhahay war ninkan waanu dil waaye sii socodhaa. Marka ninka xabado badanoo soo furay ana marka waa xer waa isku darsoomaaday, waa wareeraba.
Xabada markay ugu bilowdeen?
Way ugu dhacdaa dhahay ninkan socodha Cabdiqani adoona la dili waaye. Marka ana waxaa dhahay waa shooga marka siyaa uu meel u aado baa waay baan isla habeenkii.
Mootadaa wadda awda?
Ninkii leeyahay aawate.
Iskuula dhigataa waana mootana ku shaqaysaa miya? Labadaba waa qabataa miya?
Gelin gelinaa wadaa waa xer.
Waalidkaa inta ma fadhiya?
Ah.
Hooya mise aabbo?
Hooyo.
Mobile la qaata ma jira miya?
Maya, ma gudoomi.
Waa lagu soo daawey miya? Daawa lagu diray?
Qaskaa xabadii fadhisaa malaqal karaa lalahay. 5 bil kadib waa la qalaa lalahay. 5ta bil kadib anoo oo xaafadda iska jooga marka dhaqan celinaa laygee. Adiga 20 beri markaa ku jiro dhaqan celinta waa laysoo bixiyey, waa lagu daaweeyaa la dhahay cunugaa malaqal karaa lalahay. Marka meesha xabad meel halisa ku jirtaa 5 bil kadib waa la qalaa lalahay.
Wax inay dhacaan rabaana mootada ku wadi?
Maya mudane gudoomi.
Aye.
Aan si dar Allah u wadaaday.
Xabad ma kugu jirtaa hadda?
Ah.
Intee kaaga jirtaa?
Sinta. Qaskay fadhisaa lalahay.
Markii oo falkan dhacay xabadda kugu dhacday kadib maa dhaqan celin lagu geeyey?
Ah.
Maxaa rabtaa, maxaa codsanaya, maxkamadda ka codsanaya saaka?
Maxkamadda waxaa ka codsanaya inay xorriyadda sii siisa oo caafimaadka iyo iskuulka barashadana oo kusii dadaalo.
Hooyadiisi aawo? Maama kaale kaale maama. Wiilkaaga meeqoo jiraa maama?
14 sano.
Haye.
Arday ahaa.
Intaa ku ogeed?
Waxaan ku ogaayay inuu muxuu ahaay mooto waday galbihii.
Haye.
Gelinka dambena oo arday sideedaad oo wax bartay yahay. Mootada in badanna ma wadin oo waxyar aday markaana goorba ku dhici rabay waxyar wada in badan xataa ma wada.
Aw aabihiis aawo ma fadhiyaa?
Aabihiis xamaali waayo, ma joogo hadda.
Ma maqan yahay?
Xamaali oo ka baaqan karin oo ka shaqeeya aabihiis.
Iskuulkiyaa ka bixiyey?
Iskuulka lagama bixin.
Yaa ka dhiibay iskuulka fiigiis?
Lacagta waxaa ka bixiya marna qaraabo wax oo adeeraa ka baxsho, marna anagaa iska bixino. Marka maadaama ay saas aheeday hadda asagaa laba waday 2 bilood asaa iska bixinaya.
Asaa iska bixinaya miya?
Haa.
Meeqa jirna waay?
14 jir waay.
Qoyska ma wada joogaan? Aabbahay adi ma wada joogtiin?
Haa, waa wada joognaa.
Marka mootada ku shaqaystaaba gelinka dambe ku shaqaystaa miya?
Calaashaana mootada hadda markuu ku dhaawacmaayo agteedoo wadayba, toos uma wadi jira awal. Marka saasoo ugu dhaawacmay. Shaqo hadda toos oo amba biil ka bixiyo amba laga warsugaayo meehena waxay ahayd wax adi ku meel gaaro oo maalmo u wadaayo.
Dhaqan celinaa la geeyey miya wiilka?
Calaashaan haa, hadda markuu dhaawacay maaho. Markuu dhaawacmay isbitaalaa la dhigay. Isbitaalka markii la dhigo waxoogaa soo roonaaday aan dhahnay intii looga helaayo kama qali karnay dheheen anaga qolada hadda oo isbitaalkan. Cunugana wuu yaryahay dheheen, xabadana meel oo dhow kuma jirto, u raadsada muxuu ahay wax idiin qaada amba dibad amba sida aa u heli doontiin. Marka isbitaalkii waa awoodi weyno, waa kasoo bixina mar walba ilaan sariirtana waa lacag, wax walba lacaga lagaa rabaa maahano. Waa isaga soo bixino gurigood daawo noogu qaadahaye. Waxaan geynay muxuu ahay meel oo dhaqan celina daawadiisa lagu sii hayo oo saasaa marka dowladdaa noogu timiday waa laga soo qabsaday.
Dhaqan celinta marka maxaa u geyseen?
Calaashaan si uga bixin oo meeshaas oo daawadiisana noogu qaato isagana oo ugu nasto muxuu ahay daawada lagu siiyo.
Intee degantihiin degmade?
Kaarana degan anaga.
Maama.
Eeho.
Wiilkaaga dad oo inuu wax dhacayeen loo haysto mooto ku wadaa leh, waa maqlaysa maho dooda?
Haa, haddaa maqlaya.
Adig go'aan gaarba maxaa lagu sameynaa?
In lay xorriyad laysiiyo oo aan isagaaba dhaawacahe waa jecelahay.
Waa jeceshaa?
Haa, oo aan xakameysto haddaba markuu dhaawacmo ilaa hadda waa ku dadaalaya.
Maama, wado wiilkaaga hadda xaaladdiisana la soco.
Insha Allah waa Waa mahadsantihi insha Allah.
Daaweysane. Saldhigga oo idin dhow ayaana xaaladdiina idinka warhaynayo. Wiilkaaga si fiican ugu warhay, odagana u sheeg wiilkaaga mas'uuliyadda kaa saaran dheh.
Waa mahadsantihi insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.